Bis ima dhihin CKO eedadii ay gadatay oo iga muuqala seesay. Saadiqna iima sheegin, waa qalad. Hadda marka wixii privacygiina ahaa aan ogeyn inaan dhex cararo, ani ciyaalka meeshaan xitaa hooyooyinkood viewska ku raadiyay mihi. Eedda macaan, eedo, waa iga raali noqonaya, waa iga raali noqonaya. Eedda macaan, 1001 jeeraa waxaan ku leeyahay, eedda, raali noqo, iga raali noqo. Midaas iyada ah dherigii labada dhinac ka gubtaan noqday. Intaas marka laga tago, waxaa soo haray oo raba inay meeshaas kusoo dhex tuuraan kuwii aan dhalayay aawe oo maxkamadaha taagtaagan, kuwii qabiilka ku taageeraya. Yaa idin balamiyey? Silka hooyadin wase yaa idin wacay? Bal tanday, tanday, ii kaadi wax yaraysa. Tan fiiri ade, tan fiiri, tan fiiri. Ilaahay baan kugu dhaarshay noocaan day.
Ninkii CK ahaa ma aragteen? Laa ilaaha ila Allaahu Maxameda rasuulullah sala Allah alay wasallam. Ninkaasaa ka naxaa. Alla, ninkaas noola ka attention jecel ma jiro. Gabar een weligiis is arkin ee weligood wax isku qaban, xali wuxuu soo istaago 5 sano cunto ii karinaysa. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raji. War ma aragteen xalay? Ma aragteen xalay?
Ay kaale marka wax yariis, wax yariis kaale. Fiidiyada maku soo gaaray, walaalkay?
Oh my God, way soo waceysaa Leyla, ay soo waceyso. Hallo, salaamu calaykum.
Halo.
Salaamu calaykum.
Miyaasha nambarkii? Calaykum salaam.
Ah, lambarkii oo CK maho? Waa u qoray abaayo, waxaa u sheegay maxaa la lahaa inaa u baahan tahay, ma fahme?
Ma aboowe, hal Soomaali Maxamed lama isoo wacayso, qofkooda ma fahmi kari.
Haye.
Waa suuqdada qadka waa iska xiran, ma fahan.
Haye.
Nambarkiisa abtigay waa shiki ala isika aniga ma nuuma kare. Meesha hal meel iskula soo cunee. Nambarkiisa isoo dir adi.
Haye, number.
Qarnoosa adi.
Maya, wallahi wax ma Ya.
Anaa ka caansane. Alaad anaa caansan.
Maya, CK iyo aniga caannimo ma ka hadlo abaayo. Horta waxaa meeshaan dhan aa u sameynayo, weligay afaaro noocaan ma gelin. Ani waxaan dhan waxaa u sameynayo waxaa adoo walaashay xaq lagaa galay, keligii xataa maahan.
Saaxiibkay Jabraaye, orodniyo dukaamada oo maaragtay oo Islii ku yaala boombilayaasha la geliyey, bax qaadniyo. Tii dadku u xigtay 5 bilood ee agtaada ku oynaysay, YouTube aan ka imaaday, TikTok aan inta imaaday, aan hortaada ku xaliyey. 5 bilood waxaa xali weyday, aan 5 maalin ka yar ku xaliyey. Haddaa marka waxaa ii tilmaamaya miya tii aniga gacanteeda waxay ku karaysaa aan cunay, saan arrinkeeda u xali lahay? Dib u deg, dib u deg, tan kuma qusayso. Aaladdan waa ka saqiirtay inay ku daawato 10,000 iyo 15,000, 20,000 waa kaaga dhammaatay, waqtigaaga waa qaadatay. Qulux quluxdaada walaalkii iska raaso, rag kaa waaweyn ah arrintan ku jiro. Waxaan rabaa marka kuwo kale oo ayagana commentiga ka qunuudaayay inaa idin ilooma umaleynoosin. Xabadaha la kala joojiyey waa la kala daneystay. Kuwa qabyaaladda ku taageerayo waa isku soo xoqaysiin. Yah, CK wuu kala hadlay, CK wuu kala hadlay. Ha, arrintan darajo kuma raadinooye, arrintan qabiilo kale ma quseyso. Tan waajibay ugu tahay inaan ani ka hadlo. Wiilaan u ahay abti, gabaraan abti u ahay, imaamo eedii ah ayay arrintan quseysaa. Yaa idin bilimiyey idinka? Bax maxkamadaha ku ooy, orod. Yaa idin bilamiyey meeshaan? Yaa idinka wacay? Waa yaabanaha baaniye. Saa idin aqaano leh, dharkaa wadatiin, fadhiyo xunaa idin bixiyey. 2020-kii ah fadhiyo xun idin bixiyey. Dadku waaba iiga toorintihiin baan idinka midi iloobahay. Haram cadka aa ubax soo dirsanaya aan soo qabta marka dadkaan ii kaadi. Asalaamu calaykum. Shaashadda ii garaaca, gift gallerygaas live goalka waxa ku jiro oo dirdira ubaxyada iyo money gangiga dirdira.
CK saaxib. The legend CK, nin culus saaxib, waa ku salaamay, brother.
Soo dhawow. Dhalinyarada kale gastigu ku jira, fikirkiina idinkana muhiim waay. Soo qabta Samaara, mar horaa ku soo qabtay, maxaa usoo qabsan weysa abaayo? Ku soco. Farasta kaale, farasta.
War saaxib niyow,
Farasta soo qabso.
Dadkan niyow macnaha fuustay iyo balaayo iyo attention biyo ku riixaa, ma garat?
Naadir, waa ku salaamay. But abowaha iga hormaraya markaa asaga hadlo.
Waayahay saaxiibayaal, dhammaantiin ii gala gift galleryga waxa ku jiro, loveka oranjiga ii buuxiya. Ii gala, ii gala, ii gala, ii gala, ii gala, ii gala. Ku soco, ku soco.
Ma CK, ani wax hadda saas weyn kuma dhihi rabin, saaxiib. Waxaa ku dhihi rabay dadkan fuusto iyo isheeg waxyaalo iyo ay ku riixayaan, saaxiib, ma garata? Marka CK waxaa kuleeyahay, saaxiib, nin la jana oo waxaa tahay isheeg.
Maya, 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 aniteeda maya, maya. Qawaamiirtii weyweynaaya hortiina ku leexinooya, waa ujeediin oo la rabay in la ii baaso. Hadda walaalkay Liigooni waa ixtiraama, wuxuu rabay inuu ii baaso eedadii inuu hor keenaan TikTok isku aan ku kala googoosan. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Allaahuma najinaa, allaahuma najinaa. Waa ujeeda, waa leexiyey.
CK, ciyaal Madiina niyo ciyaal Madiina.
Keliya qodobka waxaa ka hadashaan, qodobka waxaa ka hadashaan markaa soo kortaan, waxaa ka hadashaan gabadhaas in ay hesho xaqeeda, gabadhaas inay hesho hadda caawinaad iyo waxay ku dhaqdhaqaaqday safaarad iyo waxaa ku tagto. Reer UK fariinta aa ka sugaya maxaa update ah? Aan waxaas ka hadalno, aan waxaas iska wareysano. CK youtuber waaye, waxbana arrintiisa ku mashquulina iyo dadkan kale. Ku soco, qaado Haramcadka.
Inka CK. Inaad macaane, horta aad u salaamayaa walaalka. Qofka korkaa ilaalsanayana waa ahay, adeerkaana waa ahay horta CK.
Aad iyo aad. Ani ilmaadeeradeyniyo waxay rabaan ay dhihi karaan, waa dhegeysanaa, ma fahan?
Maya, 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 waa maasantahay CK. Dhiow, aniga maanta qolka Liigooni gadaalaa ka soo gaaray. Maam Bishaara waa isla hadalnay. Wax weynna hadda adiga kaama sheegin. Keliya waxay rabtay inaad ka hadasho gabadha nolosheeda meeshaas iyo xaaladda siday ahayd, laakiin adaa xaqa u leedahay siday hadda ayada afkeeda ka sheegtaa xugminaysaa moog. Anyway, waxaan kaa rabaa Kinga CK, kiiskan cid adiga kaa mudan oo xalli lahaa horta ma jiro. Nin waxaa tahay arrin sida u dhacday bilowgeedii wax badan ka soo ogaa, gabadha la soo noolaaday, Saadiq saaxiibo dhow ahaa, walaalkiis ka yar ahaa, marna abtuu ahaa. Okay, maama Bishaara hadda waa imaatay, maama Caashana waa kolley waa joogtaa oo taleefanada laga wacayay. Marka waxaan kaa rabnaa inaa seeking deep down inaad samaysid oo maama Caasho aad raadisid, maama Caasho aad la hadashid, maxaa la yidhahdaa, maama Bishaarana aa wacdid. Maama Bishaara hadda aad kaagama xuma, wiilkeeda inaad tahay way sheegtay, xiriirkiina inuu fiicnaana waa sheegtay. Ceebna ma laha, ceebna ma ahan in maxaa la yidhahdaa.
Dhawaa daadaa wata, waa dhawaha boowe. Cadowgaaga cagta ka hoosaan kuleeyahay, keep going, hore u soco. Dameer iyo dockayeerna daankaa la jabshaa, ma fahamte? Meeshaan qabiil haddii lama dhaho, waalidii waxay taagan tahay iyo my family filyadi kaana dhahan ku dhaho, horena oga socaan ku leeyahay. Cayayaankana buufi, nin rag baa tahaye.
These are my family. Leyla hadday soo fadhiisato ee qac iga yeersiiso, Saadiq hadduu qac iga yeersiiyo, eedadey Bishaare hadday qac iga yeersiiso, waa familkeyga. Who are you? Yaa idin balamiyey?
Maasha Allah.
Indhaha naga fiirsada.
Maasha Allah, maasha Allah, keep going aboowe, hore u socaan ku leeyahay cadowgaaga.
Macalin weynaayo na fiirsada le bas. Wiilkayga wiilka.
Saasaan kaa rabaa, boqor.
Ku soco daada, daada ku soco.
Marka Marka CK, waxaan kaa rabaa kiiskan cid adiga kaa mudan oo dhexdhexaad ka noqon lahayd oo dhinac walba ogaa lahayd horta ma jirto. Dhalinyarada social mediaha joogto oo saaxiibka Liigooni oo ugu horeeyo Daahir Calasow, waxaa la rabay inay adiga kaa qaataan wixii xigasho ah iyo kiiska sida u jiray iyo xaaladaha inay adiga kaa wareystaan waay. Ma ahan in hadda taagtaag kaleeto oo dhexdiina ah inuu bilowdo, ma ahan.
War aniga xanuun waxaa ihaayo Leyloo dhinac iga taagan iyo Saadaqoo dhinac iga taagan, dadna fiyuusay u waasheen oo qolol qarxa iyay ka fikirayaan, anigana qalbigaa i holcayo. Leylo iyo Saadaq aa dhexdooda ugu jiraa.
Waa ujeedaa, waa ujeedaa. Horta waxaa noqotay dherigii labada dhinac ka gubtay. Saadiqna saaxiibkaa dhow u ahaa, Leylana cuntee soo karisaa cuntay. Maxaa la yidhaahdaa, Maam Bishaaro waa eedada habreertaa waay. Famil ah si walba isugu dhow yihiin waaye oo saaxiibo dhowna aad tihiin. Waxaa laga rabaa marka wixii xigasho ah oo arrinka kiiskan ku saabsan, Daahir Calasow hadday noqon lahayd, maxaa la yidhaahdaa, Liigooni, in talada.
No, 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 nobody aan kala tashanayo male. Ayagoo taagtaagan, ayagoo taagtaagan oo soo taagan aaladdaa maamulaya kuwaas wax cid ah wax kala tashanayo male niyo. Waxaan anigu u qabanayo anaa u qabanayo, waxaan ugu hadlayo anaa ugu hadlayo. Ka socda.
Maya, Leylo, Leyla xaqeeda, Leyla xaqeeda usoo dhici aboowe. Ragnimadaada waxaan ku dhahay, xaniyahaaga fuulaan ku dhahay. Habarti nacnacle iyo odayga nacnaclena iska dhaaf. Dameerkana waxaan ku dhahay sidiisaba daankaa la jabshaa. My family ay taagan tahay tan, waxba kama gelin. Dadka wada cayayaanka oo wada cararaya maaragta oo wada qaylinayaan, I don't care dhe, waxba ha u joojin.
Mashallah, sis, mashallah.
Wow, sis.
One second, waxaa teacup aa galayaa because I have to re waxa waaye, I have to redo my thing. But in other man, just one thing I wanted to say before I go to teacup is that You know what? I don't like the gaslighting wax la dhaho. That means like qofka bini'aadanka wuxuu arkayo oo u jeedo inaad aad ka waxa weeye aad ka leexisid oo aad asaga ka dhaadhicsinaysa jirin. Yes, we all believe that CK all of a sudden was the bad guy. We believe he was a villain. Waa naga dhaadhacsiiyey. Anigaaba laga dhaadhacsiiyey, cid kale iska wadaayay inuu asaga khaldan yahay, because waxaa la yidhi, by the way, I don't know who, whatever Dadir, whatever his name was, Ojoga Hadaya, right? What, like, we don't know who they are, right? But we believe as our community is, say wallahi, right, is that we believe, first off, Layla, we already birth certificate ka la helay, wax kasta la helay, number one. Number two is that, like, why is it CK meel kasta ugu jiraa oo looga hadlaya? Why? Maxaa keenay CK? I don't know, ma dowladdu u shaqeeya oo UK, ma gabadhuu celiyey, ma gabadhuu
Way xanuunsan yihiin, CK yaa alla daba dhigay.
Abayo Sara.
Horta Fiiri, horta assalaamu calaykum horta.
Sara, thank you so much. CJ waa lagu siinaa, waa lagu siinaa. Soo dhawow. Calaykum salaam, my boy, waa lagu siinaa.
Soo dhawow, yeah.
Baska mudgal waa lagu siinaa.
CK oo faleembo soo qabo, faleembo.
Oo ku saara waxaa soo qabanaysa, soo qaba ikaan saxaabow hadalka si aan walaalahey dhan idinka u kala heshiin, dadkuna ay si
Oh, of Somali, sorry, Jason. Of Somali, I try not.
CJ, Sorry, my boy, carabka lagaa istaagay. Saara, iikaadi Saara, anaa kuu sheegaya marka waay arrinta gabadha dhan aan ana hadda uga saameyn badnaadaa kuu sheegaa. Aaladda waxaa joogaan dad aan istaaga ka riday, dadkii qalbigaa huraaya marka kuwa taageerayo qabyaalad ku taageerayo waaye aa qalbiga hursan. Hadda arrintan oo ani familkeyga quseyso ay marka ani iga dhex arkaan shacda fahan hadalkaygay waxay rabaan inay kala bedbedelaan.
No,
Anna waxaa taaganahay mataqaanaa yaa idin balamiyey meelihii aa idin GGV iyo G
Who sent for you? Who sent for you? Yeah.
Yeah, marka haddii Soomaalinimo
Eedadaa qalad yaa lagaa fahamsiinin, eedadaa qalad yaa lagaa fahamsiinin.
Eedaday ani eedaday maxaa waaye, fiiri.
Walaalahaana xaqooda.
Maamo Bishaaro Jimcaale aniga hadday canaano kartaa, hadday inkaari kartaa, hadday icaayi kartaa, eed hooyaday ila mid tahay qof.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Laakiin CK inaad rabo macaan qalbiga waxaa dhahdaa, laakiin all of us annaka waxaa taageersanahay gabadhan iyo iyada se waxay ku heli lahayd waxay ayada xaq u leedahay, soo maaha? So like what was weird Mayo Mayo, I know, but like waxaa ka hadlaya, like, sometimes, wallahi, like sometimes there's clips online or like kaa dhaadhicinaya wax kale, you know what I mean?
Saasuu dhawayaa maano abaayo. Saasuu dhawayaa.
So dadkoo dhan marka uma laha, like, of course CK waa like he's a celebrity, CK waa celebrity, right?
My family maxaa ka galay?
Marka dee maaha like qof maanta aa la kulmaysid oo aa la sheekaysanaysid, waa celebrity, yes, in the Somali community CK waa celebrity. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, at the end of the day wiilkan waxa waaye de like waa I don't know, like Somali waxay ku tilmaamaan, but like waa waxa weeye qof maanta saameyn leh.
Abaay, Sara. Sara. Saar, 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 idinka dhan mudgala. Hadda fiiri, eygan eygu dhalay ee xanuunsan commentiga wuxuu ku soo qoray, "Why you helping Leila? Just know why Leila waxaa u caawinayaa hooyada Saan ku dhahay.
Horta CK CK walaalkay walaal.
Bal fiiri kaasaan ugu dhex jiray.
CK horta CK horta Aniga wadaa socdaay. CK wadaa socdaa saaxiib, safar ah, hal mar laba eray inaan halkan ka gudbiyaan rabaa. Kulligiin waa idiin salaama si sharaf leh. Waniyo horta dadkani miday garan la'yihiin baa jirta. Miday garan la'yihiina waxay tahay niyow ninkan CK ya iyo idinka markii laisku keenfiir, idinka Soomaalinimo iyo views baa u cararaysaan, ninkaana famil buu u cararayaa. Ninkan waxaa laga doonayaa xaqi waalidnimo inuu guto, maadaama waalid loo yahay, oona dhowraa xaqa walaashiisa. Ninkan markuu hadda doodayo oo dhahayo gabadhani waa la qasbay, qaladkaabaa laga galay, yacni ninkani hadda xaqa walaashii buu u doodaya, laakiin ma aha inuu xaqi waalidnimo, waalidka hadduu qaldamo laga daba qaldamo. Waa inaa kala saar.
Celi, gabadhan waa la qasbay iyo waa la abuse midna ma dhihin. Walaa gabadhan irin meel lagu abujuusaa arkay, walaa wiilkaan difaacay. Keliya waxaan taaganahay gabadhan xaqeeda 13 jirkeeda ee weysay hadda aan u wada raadino. Intaas waaye inta ana lagu haysto. Waxaa lagu haystaa wax kale ka hadal, guriga ka hadal, hebelow ka hadal, kambaluw ka hadal. Anina waxaa taaganahay, war hadda ayadoo 30 jir ee dhibaataysan tahay, 13 jirkeeda wixii ku dhacay ayay leedahay hadda halii saxee aa u saxan, waxaan kale iska dhaafa.
May sax, taana way jirtaa horta, arrintaana waa sax, ma fahantay? Arrintaa waa sax, gabadha in loo doodo oo xaqeeda loo soo dhiciyo. No, maalinta cadaaladda horta waa markii la dhinta, qiyaamaha weeye. Annaga bini'aadan baan nahay, dadaal baan leenahay. Yow far isku taagna horta wax ay taraysa ma lahan.
Ma fahantay?
Nasi.
Aaladan waxaan arkay inay faraha laisku taagtaagayo oo jugjug meeshaada joog ee socoto, hal meel walbana qabyaalad loo riixayo, ma fahantay?
Gurceel Gurceel soo qabta.
CK CKO, horta aniga intaabaa ku aqaanay, saaxib.
Gurceel soo qabta.
CK ma soo qaban karo noo
Ma rabo hadda arrimo kale inaan galo, arrimo kale inaan galo ma rabo, laakiin CKO, mid baa kuu sheegayaa. Midaan kuu sheegaya waxay tahay inuu dadkani iyana familkaaga iyo adiga wax kale ee kaa dhaadhicinin, ma fahantay? Niyo adiga si aad adiga waxaa tahay qof horta labada dhinac ka gubtay oo haddana waxna aanan la soconin oo hadda wixii ogaaday oona doonaya qof walba xaqiisa inuu siiyo, ma fahantay?
Thank you so much. Thank you so much.
Marka.